Cudurka mindhiciraha gala, mindhiciraha waqti Ramadaana lagu jiraa, Ramadaanka barakaysan laftigeed waxaa loo baahan yahay cudurra qaarkood oo mindhiciraha gala lama soomi karo. Mindhiciraha cudurka gala waxaa ka mid ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan marka ugu horeysa caawa waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo ayaan rabaa inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir la joogo iyo gobollada dalka North East. Waxaan rabaa inaan u sheego in waqti xaadir aan joogo magaalada Eastleigh, 10 Street, Moi Aweso International Hospital. Qof allaale qofkii danaynaya wuu noo iman karaa. Kusoo dhowaada cisbitaalkayga oo ku yaalla Eastleigh International Hospital, Moi Aweso International Hospital aan idhaahdo. Intaas markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed caawa aan kala hadlo cudurka mindhiciraha gala. Mindhiciraha waqti Ramadaana lagu jiraa, Ramadaanka barakaysan laftigeed waxaa loo baahan yahay cudurra qaarkood oo mindhiciraha gala lama soomi karo. Mindhiciraha cudurka gala waxaa ka mid ah in caloosha ku adkaato, in mataqaanaa colitis ulcer wax la yidhaahdo, wax la yidhaahdo Crohn disease wax la dhaho, iyo wax la yidhaahdo mataqaanaa colon polyp ama cancer. Intaasba mindhicirka u galaa. Marka maxay ku kala gedisan yihiin? Markii la yidhahdo colon disease ama la yidhaahdo colitis ulcer markii la yidhaahdo ama la yidhaahdo mataqaanaa Crohn disease, waxay ku kala gedisan yihiin. Crohn disease waxa waaye maalinkii afar jeer, shan jeer ayaad shubmaysaa, biyo cad ayaad shubaysaa, aad daadinaysaa. Wax kasta markaa qaadatana waxba kaa tari maayo. Maxaa dhacay de? Wuxuu u baahan yahay si qaasa in loo daweeyo cudurkaas. Kan colitis ulcer la leeyahayna waxa waaye nabraa ku yaala mindhiciraha. Nabrahaas marka uu shubmaayo axal iyo dhiig buu wataa. Mar walbaba dhiiggaas aba daawo qaado, wax walba qaado, makaa degaayo ilaa laga ogaado maxaa ku haysta, ma Crohn disease ba mise colon disease ba mise Crohn disease. Haddii Crohn disease uu yahay, daawo leeyahay. Labadaba waxaa haddii cudurkiisa uu bato, waxaa lagu fiiriyaa tubada gadaal la geliyo oo lagu ogaanayo inuu Crohn disease yahay, inuu mataqaanaa colitis ulcer uu yahay. Kaasaa lagu ogaanaya. Markii la fiiriyo kabacdi daawadaada oo ku khaas ah lagu siin karaa, iyo baaritaana dhiigag iyo ultrasound iyo mataqaanaa wixii kaloo la sameynayo lagu suubiyo. Baaritaan fiican oo baahan markii lagu suubiyo ayaad ogaanaysaa marka cudurkaaga wuxuu yahay, ma Crohn disease ba mise colon disease ba mise cancer. Markii taas la ogaado, kansarka laftigiisa wuxuu leeyahay calool adkaan, caloosha inay adkaato. Markay caloosha adkaatana dee waa dareemaysaa, calooshii ma soconayso 3 beri, 4 beri, 5 beri, calooshiiba adag. Calooshana waxay u baahan tahay in la socodsiiyo. 3 maalmood ka badan ma la ogola inay caloosha adkaato. Oon saxar haddayna kaa bixin 3 maalmood ka bacdi way ku sumaynaysaa, dhibaata ay ku keenaysaa. Marka waxaan leeyahay cuduradaas colon disease wax fudud maaha, ha laga taxadaro. Haddii shubankaas biyaha ah ama shuban dhiig iyo axal wata haddii aad isku aragto, sida ugu dhaqsaa badan dhakhtar u tag aqoontiisa leh, waa lagu daweynayaa. Ilaah baa dawa leh, dawo way leeyihiin, Ilaah baa dawo iskale. Hadduu Ilaahay dawo kugu daro waad caafimaadaysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya caafimaadka lagu dadaalo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.